Lasoo ururiyey weeyaan. Waxaan ciidanna maaha, soo garan runtaan ku hadlaynaa. Ciidan waxan maaha, waa ciidan lasoo ururiyey weeyaan. Waxan hadday ciidan yihiin, maxay Xasan Sheekh usoo qaban waayeen? Salintuu yimid ninka la dhahdo Fiqi, salintuu yimid shalayto oo ogiti, salintuu yimid sooma salinta he come to salintuu yimid maanta kamar buu kusoo arkay ciidanka. Haddaad leedahay 30,000 oo ciidan ay Somaliland haysataa, maxay u soo qaban weyday Xasan Sheekh? 30,000 oo ciidana soo lama haysto. Maanta 10,000 baa loo soo xiray magarasa tababarka, 20 hore way joogeen, shan kale way joogeen, adigu waa 35,000 oo ciidana ayay Somaliland leedahay ayaa lagu leeyahay. Shaashada garaac soo gudbay waay. Waxa weeye marka waxaa la doonayaa niyow in runta laysu sheego. Diblomaasiyadda ay leeyihiin sidan waa diblomaasiyad, in dagaal lagu qaado maaha, aynkan saas maaha. Xuduudaada marka lagugu soo gudbo, borderskaaga lasoo gudbo, waa inaad you have take an action, waa inaad tallaabo qaadaa, maaha inaad daawato maaha. You are watching markaad daawanayso. Marka waxa weeye Xasan Sheekh si walba waa inoola dhaqmay. Dalkii waa waxa weye uu soo xadgudbay, fiisa lagama qaadin, tigid ma bixin, ciidamuu keenay, Turki buu keenay, diyaaraduu keenay, xataa diyaarada Turkiguu keenay. Diyaaradaha helicopterska Xasan Sheekh ilaalinaya waxa weeye waa kuwii Turkiga wey, ciidamada Turkiga iskale meesha diyaaradaha xataa jooga. Hub culus buu keenay meesha, wax badan ma ogidin baa laga yaaba. Marka waxa weeye waxaan aad ka hadlaysaa anugu garanayo farsamada loo de uu saxan yahay Ciro caynkan maxaa saxan soo ku saxan yahay marka waay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa horta xafladdii nimankaasi si wanaagsan bay u qabsadeen. Nimanka Waqooyi Bari xaflad weyn bay qabsadeen oo xafladihii waa Somaliland ka waaweyn baabay qabsadeen ba magarata. Xafladtii Soomaaliya ka weyn bay qabsadeen. Nimankii dowlad bay noqdeen. Intaanay dowladda noqon ka gaadha baa lahaa. War nimankaas intaanay dowlad noqon ha laga gaadho, war ka gaadha, war ka gaadha, oo la isdaawanaya. Cirna dagaal qaadi maayo, waa nin nabadda u dhashay wey, nabad buu ka shaqeeya, nabad buu ka shaqeeyay, diblomaasiyad maalageed gale buu ka shaqeeya. Soo magan xilligan dagaal baa loo baahanya. Marka waxa weeye haddaba nabadda aad sheegaysaan cirkaa geeya, dee nabad baa ka hadlaysaan sooma. Cirna nabad buu yaqaana, waa diblomaasi. Diblomaasiyad ma shaqeynayso, it doesn't work, ma shaqeynayso right now, ma shaqeynayso. Waxa shaqeynaya dagaal, xarbi baa shaqeynaya, dagaal baa shaqeynaya. Haddaba faham. Marka waxa weeye inkaadii horta anigu waan xanaaqsana cawda shaashadana aad u garaaca, aad u garaaca. Okay, marka waxa weeye xishood ma jiro, xishood iyo waxaas waa laga tegey. Xasan Sheekh inta aanu bixin oonu meeshaa ka bixin waa in gacan lagu soo qabtaa, haddii kale uu baxsanaya ninkaas. Dee maamulka u hambaliyaya markaa hambaliya soo qoratay Waqooyi Bari u hambaliyaya. Markaa anugu hambaliyaya hati waxaan leeyahay Waqooyi Bari hambaliyo, maamulkaa cusub waa maamul saxa weeye. Wallahi waan hambalyanaya. Marka hore Somaliland baan taageersanaa, maadaama noocan tihiin maamulkaa hambaliya hala soo qora, hala soo qora sanuurta heestana waa shidee. Iga baxa wixiina kala iga baxa, idoor oo dhan haga baxa meesha, qolkaa ka baxan. Qolkan caawa waxaan ku shidayaa Waqooyi Bari ba ayuu shidaya qolkan way shaashada hala garaa. Waxa weeye Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambaliyo. In badan baan isku dheganay, maamulka ku dheganay, dee si walba waxa weye yeelnay, farsamo walba keennay, wixii way shaqayn waayeen. Nin miskiina oo Ciro la yidhaahdo ayaa dalka mas-uulka ah oo diblomaasiyadduba aad u yaqaana iyo arrimaha dibadda. Dagaal nin dagaal maaha, waa nin nabadeed. Marka waxa weeye jaanis baa hesheen. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari hambalyo. Dowlad maanta waxaan u jeeday dowlad weyn baa noqoteen maanta markii aad xafladda aad dhigateen. Madax badan baa kasoo qayb gashay. Dad baan maqlayle, dadka kasoo qayb galay waxay yidhaahdeen horta Turkigu sax buu ahaa, dowladda Turkiga kasoo qayb gashay sax bay ahayd, dowladda Sweden way kasoo qayb gashay, dowladda magaranaysaay, laakiin hal midun baa qalad ahayd. Dowladda Sacuudigu qofkii lalahaa Sacuudiga weeyaan maaha, Daafuur buu ka yimid, gobolka Daafuur buu ka yimid kaas, gobolka Daafuur buu ka yimid ninkaas. Anagu Suudaanta waan kala aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa. Ninkaa ku sheegteen inuu Sacuudiga ka yimid ayuunbaa beena, kaasu Daafuur buu ka yimid, maaha Sacuudiya maaha. Waxaa kaloo saxa oy sheegeen Gadar way kasoo qayb gashay, Sacuudiga muu joogin, waa been arrintaa, beenta inaga daayay, beentii baa barteen mogta. Sacuudigu muu joogin, laakiin ninkaas reer Daafuur buu ahaa. Daafuur waddankan qoladan la xasuuqay buu ahaa, magaranaysa, waa xaggaasu ka yimid.
Laakiin may hayn, ma garanaysaay, Sacuudigu muu joogin, laakiin waxaa joogay Turkiga. Waxaa kaloo samayseen oo farsamo ah, dad caddaanana meesha waa keenteen moogta. Waa doorkii o dhan u yaaban yahay, wax caddaankaas muxuu ahaa? Talo qoladii Maraykan baa ku jiray. Dadkii hay-adaha o dhan way soo urursadeen, dadkii hay-adaha ka shaqayn jiray oo dhan way soo urursadeen, meeshay keeneen. Dadka badankooda hay-adahay ka shaqaynayeen, waxay ahaayeen international organizations waxaas ka shaqaynayeen. Marka way ku buuxsadeen kuwaasna. Waxaa kaloo caddayn baan haynaa bale waad soo qoran way. Haddaad caddayn haysaan de waan aaminayn haddaad caddayn haysaan, laakiin Sacuudigu muu joogin ninka, waayo Sacuudigu de waa dad cadcad, nin madow baa meesha keentay, nin madow baa meesha marayay oo Daafuuriya. Dowladda Masarna may joogin, laakiin dowladaha kale, Turkiga iyo Gadar iyo wadamada kale way joogeen. Xaflad weynna way qabsadeen runtii, yacni hoolalkii way naga koobi kareen, bas in xafladaha u qabsan jirnay si ka weyn ayay xafladaha u qabsadeen. Xaflad macnaha meel badan laga daawanayo oo wanaagsan ba u dhacday. Horta nimankaas way iskala kiciyey maanta. Qaabka xafladaha loo qabsado innagay naga barteen. Innagu haddayna nahay reer waqooyi, ama waqooyi bara ahaw ama waqooyi galbeed ahaw, dadka waynu ka horeynaa ilbaxnimada xafladaha sidaa loo qabsado, sidaa loo banaan baxo, xadaarad baynu leenahay. Dadkan kale Soomaaliya jooga, Hawiyahan way ka ilbaxsanayno runta marka laga hadlayo, Hawiyaha waa ka ilbaxsan. Hawiye ma ilbaxnimada maxaa ku haysaa meesha? Ilbaxnimo ma lihi. Xasan Sheekh baa halkaas ka imanaya, ma fahamti? Laakiin reer waqooyiga horta dadka way ka ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Habargid meesha waxaa joogay kii Habargida, muxuu ahaa? Qoorqoor. Qoorqoor baa joogay oo macnaha ku faraxsan inuu Laascaanood imaado. Aad buu ugu faraxsan yahay, aad buu u qoslaya, uu dhoola cadaynaya. Waa Habargidir. Ha, soo Habargidir, soo Habargidir maa ninkaas? Waa Habargidir. Ha, waa nin Saleebaan weliba. Waxaad moodaa dagaalka iminka tooska waxay nagu qaadayba Hawiye. Hawiye marka laga imaado, waxay nala dagaalamaya waa Habargidir. Fiqi ninka la dhahdo waa Habargidir, ka la dhaha Caliyare na waa Habargidir baan filaya. Soo Habargidir. Habargidir maxaa qoorta noo suray? Berigii hore SNM iyo USSB baa ayay ahaan jireen oo Caydiid berigii de waa isku koox baan ahayn, laakiin meel baan ku qoraynaa sanadkan maanta. Meel doorkii way xanaaqsan yihiin oo mid baa caawayso, wuxuu ku leeyahy, no Habargidir maxay san ugu samaynaysaa? Saa ku uri waayo isu ku leeyahay Habargidir iyo SNM iyo USB soo ku isku mid kahaa. Nimanka waana meel ku qornaa buu yidhi, waana meel ku qornaa, waa inaynu magaranaysaa Habargidir Hargeysa ku dhibaataynaa, aynu macnaha ku laynaa, Hargeysa ka qaxinaa, ganacsi badan bay ku leeyihiin. War Hawiyaha kale waa caadi. Abgaal waxba inamu yeelin. Abgaal dadka ugu afka xun leh ee caytanaya waa wada Habargidir, maaha kuwa kale. Abgaal may ku jiraan? Soo qora, ii soo qora waxaa Abgaala ku jira meesha. Generaal Indha Cadde, yes, waa nin runtiisa ninkaas. Ka Indha Cadde la leeyahy waa runtiina, wallahi been ah. Waa Indha Cadde, waa Qoorqoor, waa Fiqi, waa Cali Yeere, hebelow hebelow, kii kale, waxaasoo dhan waa Habargidir. Habargidiray, may maqlaysaan? Hargeysa way ka dhamaatay. Aniga Hargeysa ka yimid, Hargeysa dadka iskala baanay soo mataan abna waa caasima baanay. Hargeysa ma joogeysaa? Habargidir waa ismaqlaysaan soo ma? Anigu Hawiyaha kale iga tahay. Abgaal maxay ku yaaleen? War Abgaal waxba dee, Abgaal meesha may ka qusquslayeen Abgaal. Ta kale dee ragga caytamaya oo dhan waa Fiqi iyo waa maaha dee, magaranaysaa, Abgaal maaha. Abgaal waxba uma sarin. Hawiye waa isku mid bay soo qoreen. Haay, dhegeysta, ha isku mid ahaa hadaanay yay iminka dagaalka inagula jira. Balkaa intaa soo qora, dagaalka yaa inagula jira? Ma Abgaal baa inoogu daran mise Habargidir? Hadda Habargidir weliba calankoodan Galmudug meeshan la yidhaahdo Hargeysa guryaha lagu buufsadaa.